Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka beeraha iyo xoolaha. Barnaamijka beeraha iyo xoolaha oo toddobaadkii mar aad ka daawataan TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah aqoon-yahan Cabdi Aadan Ibraahim. Aqoonyahan, kusoo dhawow barnaamijka.
Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan u gudbiyo oo ummadda u baahan barashada iyo muxuu ahaa aqoonta la xiriirta beeraha inaan u gudbiyo intaan ka xusuusanahay.
Waa tahay, waxaa ku bilowdaa, aqoon-yahan, taariikh nololeedkaadii iyo heerkii waxbarasho ee adiga aad leedahay.
Ha, aniga horta Cabdi Aadan Ibraahim aa la yiraahdaa. Wasaaradda beeraha shaqadeeda waxaan bilaabay 1957-dii, oo waxbarashadeedii koowaad elementaryga waxaan ku dhigtay Baydhabo. Baydhabo anoo oo elementarygii fasalka shanaad anoo joogo yaa haddana meel Boonkay la dhahayo, Baydhabo agteeda ahoo 5 kilomitr Baydhabo u jirto, ayaa waxaa laga furay college oo lagu baranayo sida xoolaha beeraha dhulka loogu tacbanayo laga furay. Markaas waxaa dalka maamulaya oo gaarsiinaya Talyaanigii la dhahaya oo maxaa la yidhahdaa Governo Fiduciario Italiano ayaa joogtay. Markaas halkaasa naloogu furay collegekaas. Meeshia collegekii maaragtay aan maaragtay annagoo laba group ah, group oo wax qori karo waxna akhrin karo iyo group waxba qori karin oo ayagana baadiyaha laga soo aruuriyey. Annaga dadka wax qori kara waxaan ahayn 20 qof, kuwa wax qori karin waxay ahaayeen 26 qof. Intiiba maaragtay meesha muddo aduu hal sana a lagu haayay oo wax lagu baraayay. Kadib markii maaragtay waxbarashadaynay maaragtay oo ay soo dhammaatay, waxaa naloo diray haddana baadiyaha naloo diray. Aniga waxaa la ii diray meel la yidhaahdo Goorisane oo dul ahaana lagu magacaabo Shaweelow oo Baydhabo ka jirto, dhinaca maaragtay oo raxsan ka jirto ayaa la ii diray. Waxaa la ii dhiibay abuurka oo sunta lagu qasaya la ii dhiibay. Meeshii markii maaragtay howshayda aan soo dhammaystina, shaqadii waa joogsatay oo nin walba gurigiisoo aaday. Markaasa waxaa la yidhi, "Naga warsuga." Wasaaradda beeraha waxay tihi, "Naga warsuga." Gaaladaas waxay ahaayeen wasaaradda beerahay ahaayeen, "Naga warsuga." Marka waxaa dhacday galab annagoo iska fafadhano meel bannaan ah oo lagu magacaabo magaciisii Isha Baydhabo lagu magacaabo, derbiga meesha ku yaala, derbigaas annagoo iska fafadhino ayaa raadiyahna laga wacay. Waxaa la yidhi, saddex qofood oo dhallinyartii Boonkaa ka soo baxday ah waa in maaragtay maalin heble ay yimaadaan Xamar. Sidiiba maaragtay aan Xamar haddana aan ku aadnay saddexdaynii. Xamar markaan imaanay, isla markiiba waraaqa naloo diyaariyey. Aniga waxaa lagu qoray Janaale, wiil kale waxaa lagu qoray Balcad, wiil kalena waxaa lagu qoray Beledweyne. Saddexdaasaan ahayn oo Boonka ka soo baxay. Waxbarashadan markaasna, shaqadana markaas waxay ahayd ay ka koobneed keliya suufka sida loo faafinayo, loo abuurayo in dadka la baro. Waxaa qorshaha oo dowladda ku jiray in warshad suuf ah laga dhiso Balcad ayaa ku jirtay. Marka warshadaas sababteedii ayaa naloo tababaraya. Kadib markii Janaale ani la igeeyey, Janaale suuf lagama tabcaynin, waxaa laga tabcayay moos iyo galeey ayaa laga tabcaayay. Waxaan maaragtay halkaas aan maaragtay aan ku bilaabay shaqadii oo Janaal waxaan degay Centro Agrario di Janaalaan degay, oo halkaasaa maaragtay muddo aan ka shaqeynay ilaa 10 sano ah.
Si fiican.
10 sano markii oo maaragtay oo ii dhammaatay, kolleeja oo meesha ku taalo ayadana Collegio Agrario la dhahaayo ayaan isku qoray. Tiiba maaragtay darsina ka qaadanayay, shaqadeedina sidii aan ku watay. Aduu Remo Roncati nin la yiraahdaa joogay oo Talyaani ahaa. Kolleejadii markii maaragtay oo ii dhammaatay, haddana waxaa soo baxday, waxaa la yidhi, muxuu ahaa, waxaa la rabaa dhalinyaro loo qaado Talyaaniga oo imtixaanna ku gelayso, maxaa la yidhahdaa, bahashii Scuola Media oo meesha ex maaragtay ex wasaaraddii maaragtay wasaaraddii oo.
Boostaha isgaarsiinta agteeda ahayd. Meeshii haddana imtixaan laiga qaaday. Ana wiilashii kale kama qayb galin, anaa ka qayb galay. Ninkii koowaadaan noqday. Como marketka maaragtay haddana Itaaliya ii qaaday. 1963-dii yaa Itaaliya tagay. Halkaasaa marka sidii maaragtay jaamacad meeshii haddana aan ku helay, waa ku soo dhammaystay. Kun iyo marka haddana 90-kii, 69-kii waa ka soo noqday, waa soo dhamaystay, waa ka soo noqday. Maalintaan soo baxaaye mashruucan aan markaas tababarka aan ku qaadanayo wuxuu ahaa mashruuc oo tijaabo ayuu ahaa oo galeyle ah. Baraatika fiican baan ku soo qaatay. Markii dambe waxaa markii bixitaankayga la gaaray, waxaan idhi abuur hala isiiyo Soomaaliya aan geeyo. Xoogaa abuur aan ka soo qaatay, abuur galey ah oo laga soo shaqeeyo, la soocay oo xulan oo fiican ayaan soo qaatay. Brofesorkii meesha madaxda ka ahaa wuxuu yidhi, maad noo joogtid? Annaga waa ku jecelnahay, ilmahadan waa kuu soo wadaynaa, noo joog oo inta ka shaqee, gurigaa lagu siinaa, ilmahaad walaxa lagu baraa, nala joog. Brofesorkii ani waxaan idhi, waxaan ka soo tagay aan idhi dal idadan ka soo tagay aan idhi oo ii baahan, aqoontaydan u baahan, ilmahaygana waa ii baahan yihiin aan idhi, ma joogaayo. Brofesorkii dhaaqad dhar cad ah ayuu warshadii ka soo warshad ka soo qaaday. Wuxuu yidhi, adinka muslimaad tihiin, dharka cadaad jeceshihiin, dharkaan cad qaado, ilmahaada u geyso, daaqad dhan ah. Sidii ah haddana Itaaliya maaragtay aan oogu soo noqday oo Soomaaliya ku imid 50, 68, lixdan iyo 69-kii.
69-kii. Adigoo wadid tijaabadii?
Ha, anoo wado si toosa Janaala maaragtay aan tagay, Janaalaan ku tijaabiyey. Waxay noqotay galeydii galey aad u fiican oo sabuul waaweyn laho oo kaale aad quruxdeeda haddaad aragto aad yaabaysay noqotay galeydii. Waa markii dambe haddana doorashadii Aadun Cabdulle waa ka dambey ahayd. Markaan soo noqonayo ka dambey ahayd. Cabdirashiidaas saarnaa madaxweyne ahaa. Cabdirashiid oo madaxweyne ah haddana Janaala noogu yimid. Galeydii oo meesha taallo oo safsaf aan u dhigiyo oo quruxdeeda mid gaduudan tahay oo mid cad tahay oo ayuu meesha ku arkay bakhaarkii ku jirto. Wuxuu yidhi, galeydan yaa keenay? Marka waxaa la socday wasiirka beeraha iyo agaasimaha guud ayaa la socdeen. Cabdi Aadanaa keenay. Waay, maxaad u keentay? Waay, he dalkaa u baahanaan, saasaan u keenay, in la badiyaan rabaa. Magaceegu qortay, waa iga tagay Cabdirashiid. Isla markiiba waxaa ii timid anigoo garaado B ah yaa waxaa la ii gaarsay. Maya, garaado maba lahayn markaasayta, waa un shaqaalaha hoose la iska ahay markii hore aan ka tagay dalka. Markii uu baxay muddo dabadeed, muddo gaaban dabadeed, waxaa ii timid garaada B. Markaasna shaqaalaha dowladda garaada B garaadada ma aragtay oo shaqaalaha oo aqoonta leh garaadadooda ahayd garaada B. Waa ka soo gudbay, muddaan joogay. Galeydii waa wax maalgeliyo, mashruuc maalgeliyaa la waayey. Waa ma aragtay galeydii, galeyna hadday muddo dhignaato waxaa galaya tarxiiga galaayo, lama hay karo. Galeydii waa xumaatay. Waraaqaheeda haddaba dokumentigeeda ilaa hadda galeydaasay raboorkii aan ka qoray dokumentigeeda kulli hadda guriga ii yaalaan. Galeydaas aadan u jeclaa, laakiin nasiib daro waa ma aragtay waxaan u waayey wax maalgeliyo. Anoo haddana Janaale joogo, Afgooye ma aragtay haddana ii soo wareejiyey 60 maya 71-dii Afgooye haddana la ii soo wareejiyey. Afgooye markaan imid, qolo oo Maraykan ah joogay, Wyoming la yiraahdo, halkaas tijaabo ka waday. Kuwii haddana anoo la shaqaynayo, iyaga la joogo oo markaas Afgooynahay, waxaa laga beertaa magaciisii qudaarta bombeelma oo la badinaayo ayaa meesha haddana badiskeeda aan galay. Wixii baratikan u lahaa bombeelmadaas marka hore liin aranja amaar liin la yiraahda la abuuraa. Markii la abuuro soo dhalato, geedkeeda joogiisa markuu gaaro qiyaastii 1 meter oo kale markuu gaaro, dhaxda laga goynaa. Horta dhinaca la dhejina, waa la dhejina bombeelma yaa wax yar laga soo fiiqa, waa lagu dhejinaa. Markii lagu dhejiyo kadibna, markii labadooda isla baxaano, tii lagu dhejiyey iyo tii kalena ay labadaba isla koraayaan, tii weynad yaa madaxa ka goynaya. Anoo shaqadaas wado ayaa haddana Jowhar waxaa yimid Lixdan iyo maya, 71-dii, 71-dii inay ahayd, maya, toddobaatan iyo ha 71-dii meelahaas.
Maa timid Jowhar?
Haa, maya, ani ma imaanin. Ya Jowhar waxaa yimid Shiineeskii oo khubro Shiinees ah. Marka markii ay joogeen hal sano oo kale, markay joogeen oo dhul meesha inta laga siiyo, dhulkiina ay baneysteen, ilaa dhul 10 hektar ah ay baneeyeen. Shaqaalihii ayaga haddana isfahmi waayey, waa is afahmi waayeen. Marka shaqaalaha tuulooyinka Ingiriis ma yaqaanin, Talyaani ma yaqaanin, waxay yaqaaniin malaha, laakiin xoogooday wataan.
Si fiican.
72-dii, isla 72-dii haddana Jowhara la iisoo bedelay. Jowhar markii la iisoo bedelay aniga Ha, dowladda ay soo bedeshay, wasaaradda beeraha.
Dowladdii kusoo bedeshay? Kula shaqaysid Qoladan Shiineeska oo wado mashruucii bariiska.
Nimankan. Bariiska.
Si fiican.
Iyo tobaakada. Waxaa la dhahay, Cabdi Aadan, Jowhara lagu bedelaa. Islaanta aan qabay reer markay ahayd, waayahay, ilmahan la soo tashanaan iray. Waa markaan tagay, hooyadii oo islaanta oo dhashay, islaantayda dhashay ilmaha, yaan la iray, anaga ani shaqaale le ahay awal horeba, Jowhara la ii bedeloha, Jowharaan u socdaa. Duqdii waxay tiri, duq waa yeele ahayd, waxay tiri, kaale Xamar xagga asaga dhul maa jira horta. Waxay igu noqotay arrin la yaab leh igu noqotay.
Si fiican.
Gabadhii waa la ii diiday in la isoo raaciyo. Waa iskaga soo tagay. Markii aan 3 bilood oo kale inta joogay, Shiinaska baabuur ay siiyeen, ilmahaygii waa u tagay, ciddii lacagaan u geeyey, lacagtii baa
Shiineeska markaa u timid oo lagu soo bedelay oo halkaan timid oo qoladii Shiineeska la kulantay, maxaa ka wada hadasheen? Maxaa meel isla dhigtay?
Ma Shiineyska aaday ii soo dhaweeyeen horta. Shiineyska aad ay iisoo, sidii nin madaxweyne loo soo dhaweyn lahaa ay ii soo dhaweeyeen. Guriyaa la ii diyaariyey. Meeshaan Shiineyskana oo inta udhexayso waxay Baarey iyo Banaaney inta udhexaysay ahayd, guri dabaq ahoo alwaax ayaa ku yaalay. Dabaqa koraa la ii diyaariyey, sariiraa la ii dhigay, kaale arag, koraasa la ii dhigay, miisaa la ii dhigay. Bas meeshayda maaragta aan meesha xafiis ii ahayd, laakiin xafiisyada kalena gooni ay ahaayeen, dhulkay ahaayeen. Aduuna ilmihii markii dambe aan soo watay, markaan keenay waa laisoo dhaweeyey ilmihii. Aniga isla naagaa joogtay oo ayada Talyaani turjum, Talyaani turjumad aheed oo Talyaani ka saysay. Naagtii iyo gabadhii aan qabay iyo labadooda wada xiriiray. Labadooda maaragtay mar waagaasna Soomaalida ayada naftirkeeda Talyaaniga iska ahayd oo aqoonta Talyaanigay lahayd. Labadooda markay is arkeen meeshii, bas maalin walba ayaga maaragtay isla dhaqmaayo. Aniga mashruucigaaba la ii keenay mashruuc.
Hawshiyaa guda gashay.
Ani hawshiyaa marka aan guda galay. Programkii yaa la ii dhiibay. Programkii Shiineysku ku shaqaynayeen ayaa la ii dhiibay.
Si fiican. Muxuu ahay marka programkaas?
Programkaas wuxuu ahaa Programkaas wuxuu ahaa, marka hore aniga waxaa la dhahay, maadaama aad wax qori karto, Talyaani aad qori karto, oo waxaa lagaa rabaa niri raboor Talyaani ah inaad noo keento, qof Talyaani taqaanaa nala jirta, taasaa noo turjumaysa.
Maxaase la diyaarinaya?
Bas maalina beerta galay, wixii aan soo, ayagoo waxba ii sheegina, wixii aan soo qorqoray, waxbaan soo qorqortay, waa ula imid. Runtii aaday uga farxeen, aad iyo aad ay ii soo dhaweeyeen. Waxyaaba aan soo qoray waxay ahayd, tallaabada koowaad waxaan idhi beertu markaasay abuurka la diyaarinayo, waxaa la yidhahda seed bed.
Abuurka muxuu ahaa marka?
Abuurkana beridu ahaa.
Sax, waa kii ugu horreeyey miyaa
Waa kii ugu horreeyey waay. Gooniyaa loo diyaarinayo. Kii kan tubaakana gooniyaa loo diyaarinayo. Aniga marka qaybta bariidkan ahaa, waaskiyaala meesha ka qodnaayeen. Cudur waxaa la yidhahdaa fangis la yidhahdaa bariiska ku dhacaayo. Marka fangiskaasi ugu dhicin ayaa bariidka markii la keeno waxaa lagu shibaa godkaasaa lagu shibaa, baaskiyaaskaasaa lagu shibaa. Baaskiyaas suna lagu qasaa, sun maaragtay oo la yiraahdo, maxay ahayd aduu sun wixii waaba iloobi. Marka suna lagu qasaa oo ka difaacayso fangiska. Suntaasaan ku qasaynaa, biyaha laga soo miiraa. Marka sidii baa beertii seedbedka loogu fardhinaya. Aduu tacabkii sidii aan ku wadnayo oo raboorka beerta aan ka soo qoray waxay ahayd in bariisku tallaabada koowaad oo u baahan yahay in abuurka intaan dhulka la gelinin lagu sameeyo wax oo loogu difaaco oo sun ah.
Si fiican. Asoo sumaysan.
Asoo sumaysan oo diyaar ah.
Cayayaan uusan gali karin.
Uusan geli karin.
Beerta.
Beerta la geeyo. Qodobkaasaan u soo qoray. Iyo waxaa kaloo aan u soo qoray beerta markii la geeyo oo beerta lagu abuuro, haddana in isla markiiba haddana la waraabiyo oo biyo oo khafiifa lagu waraabiyo, Si oo maaragtay muxuu ahaa, may waa kaa kale iloobi. Godka markaan ka soo bixinay, waxaan ku shibnay juniala lagu shibay oo abuurka lagu dhaladiisa lagu fududaynayo oo lagu huurinayo oo korna haddana dirbaal loogu daboolayo. Wixii oo dhan marka operationkii oo dhan systemkii markaan sameynay kadib, beertii la geeyey, bariiskii waa la fardhiyey dhulka. Markaasay bee makiinada oo waxaa haa, Waa la diyaariyey, samisaay ahayd.
Samisaay camal maa loo diyaarinaa?
Samisaayadaasayta markii la diyaariyey, waxaa lagu diyaariyey marka hore beerta carigadigeedii wuxuu ahaa, ma ahayn carigadi caadi ah, ma ahayn carigadigeeda. Makiino waxaa jirtay lugaheedii gana dhadheer leh oo beerta biya lagu deynayo. Biyaha markii lagu deynayo, taasaa galayso, waa rafinaysay. Waxay dhiiqadii iyo wixii oo dhan, qashankii iyo wixii oo dhan waa isku jijibinaysa, isku rafinaysa. Sababtoo meesha bariiska lagu abuuraayo waxaa la rabaa in wax cooska ku baxa, cooska beerta ka baxay hataa in lagu baabi'iyo, lagu jijibiyo, dhulka dhexdiisa lagu jijibiyo. Sababtoo ah cooska waxaa ku jira fertilizer ku jira oo cooskaas uu ka kooban yahay. Cooskaas iyo carradaas markii laisku jijibiyo, qeyb fertilizerkii loo baahanaa Aa meesha laga helaa.
Soo baxa.
Marka wixii laisku sameeyey, aduu bariiskii waa la fardhiyey, waa noo soo maaragtay, waa noo dhashay. Marka dhalinyaradii hadda waa maalin waxaa loo sameeyey dhalinyaradii meel maaragtay oo daash ah oo xerada horteeda ah loo sameeyey. Bas subaxii markay yimaadaan ilaa 3 saac meeshaan dersi aan ku siinayo.
Si fiican.
Sida bariiska loo tallaalayo, sida maaragtay loo abuuraayo, sida loo maaragtay looga shaqaynayo, dersi aan siinayo.
Si fiican.
Adi markii oo dhalinyaradii ay baratay, ayagaa markii daro tallaalkii oo galeen.
Dhalinyaradii aad tallaalka gasho fahamtay.
Fahamti ahee ayagaa.
Adiga aad tababaraysa.
Aniga aan tababaray. Shiinayskiina waa un buugay ka diyaariyeen tababarkii aniga aan fidinayay iyo dhalinyartii intay ahaayeen waxbay qoraalay ka diyaariyeen, wasaaradday u gudbiyeen. Marka waxay dhaheen, hadda bes waaye, dhalinyar badan baa maaragtay wax baratay. Waxaan rabnaa inaan beertaan ma ahe beer kale aan nala siiyo. Tan waxaa le 10 eetar le waaye, 10 eetar ahaa tijaabay ahayd. Bariiskii inuu dhalanayo in kale waa ogaanay. Waxaan rabnaa inaan maaragtay meel kale loo wareego.
Weyn nala siiyo.
Nala siiyo. Bas waayahay layidhi, waa raadinaynaa layidhi. Waxaa dhacday bariidkii markii la abuuray oo soo dhashiyo qadar waktigii oo dhali lahaa ooba gaaray, waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo rice blast.
Macnihiisu yahay?
Macnihiis waxa waaye geedka xibintiisa maaragtay, xibinta inta ah meeshaan xibinta xibintaas ayuu ka galaa.
Xibinta.
Markuu ka galona bas bariisku waa madoobana, waa baaba'a, waa dhimana. Rice blasta galay. Markii la arkay bas gaaladu waxay tiri, "Bariidkan haddii oo wadanka maaragtay oos galo, cudurkan waa faafaya, waa la baabi'inaya." Waa ordeen, wasaaradday tageen, shiray la qaateen, arrintii ay u gudbiyeen, warbixin ay u gudbiyeen. Waa la yimid, waa la arkay. Aduba waxaa la geliyey makiinadii oo lugaha dhadheerayaan Jijibinaysa ayaa la geliyey, dhulka lagu daray.
Jibinaysa.
Aniga meesha markay taagan tahay xaaladdu, waxaa la ii soo bedelay haddana maaragtay waxaa la asaasay 72-dii, waxaa la asaasay haddana crash program oo Jowharkan meel oo jidkan Xamar aaday dhinaciisa.
Markii mashruucii qoladii oo tijaabada ahay oo cudurkii ku dhacay ay wasaaradda lasoo tashteen, ay kusoo laabteen, ay jijibiyeen, ay dhulkii ku dareen, maxay kusoo bedeleen marka?
Markaa shir wasaaraddii ayaga shiray qaateen. Waxaa la yidhi hala keenay. Gaaladii waxay ku taliyeen in IR bariis la yidhaahdo oo Philippine oo laga helayo hala keeno. Wasaaraddii Philippine ay la xiriirtay, marka abuurkii IR ka loo keenay. Ani markaas ma joogin.
Si fiican.
Waaba liiga bedeliba. Waxaa lii wareejiyey crash program. Crash program 72-dii kolley waad ogtihiin in maaragtay dhibaato xoog leh, abaar ay dalka ka jirtay oo meeshaan maaragtay Naxaas iyo Moqokori iyo Galgaduud iyo dhulkaan oo dhanba dadka ku dhammaanay ay yihiin. Wixii ka koreeyana markii dambe haddana diyaarado lagu soo daldalayo.
Si fiican.
Adugu wixii aan ka qayb galnay abaarihii, markii dambe guddi wasaaradda beeraha guddi ay samaysay, anigana aan ku jiro. Waxaan tagnay warshadda Balcad, dhar aan ka soo qaadnay, baabuur dafmariqa aan maaragtay oo karaashka lahay aan watay. Waxaan dharkii aan qaadnay, waxaan geynay haddana Naxaas iyo Moqokori iyo dhulkaas maaragtay dadkii oo ku baaba'sanaa.
Aqoon-yahan, waxaan kaa rabaa bariiskii markii la bedelay kii.
Kii lagu soo bedelay iyo waxaan ka rabnaa kaas inaad noo sii sharaxdid.
Waa kuu soo noqona.
Iyo Heerka oo haa kaasaan.
Kaasaan kugu soo noqona. Aniga karaashka markii la igeeyey, bariisaan qaatay. Karaashaan ku abuuray. Markii karaashka anoo joogo oo abaartiina dhacday oo bariiskii baarroweynena la abuuray oo baxaayo, ayaa la yidhi Cabdi Aadanaan u baahannahay. Gaaladii aa dhehaysa.
Aa kusoo dalbatay.
Haa. Haddana markaas haddana meesha aan ku soo laabtay. Bariiskii isaga ahaa 300 oo eetar oo ahaa, 300 oo eetar, 150 gu aa la abuuray, 150na deer aa la abuuray.
Si fiican.
Dhulka waa nasinya la siinaya. Waxaa dhacday haddana bariiskii isaga ahaa aadaa looga guulaystay oo wuxuu ahaa IR 24 iyo IR 22. Labadaas noocay ahaayeen.
Si fiican.
Waa tacabkii waa batay markii dambe, aaduu u batay bariiskii isaga ahaa. Muddo markii la joogay waxaa la yidhi bariiskan waa in la fidiyaa, haddana waa in La fidiyaa.
la fidiya.
Bas bariiskii asaga ahaa ilaa waxaan wasaaradda wadata ma ogtahay, waa haddana waxaa anigu haddana waxaa la ii bedelay magaciisa Shalambood iyo meel la yidhahdo Kabtanlaas, isaga Shalamboodka kala aan kala dheeranoo isu dhow yaa la ii geeyey. Markii meesha tagay haddana bariiska meesha aan ku abuuray labada beerood waa kaale waa lagu najaxay. Waa laiga bedelay, waxaa la ii geeyey Hawaii. Hawaii markaas waxaa joogtay Amxaaradii oo yaa joogtay. Haddana meesha Cumar Gacni nin la yidhahdaa joogay oo kabtan ahaay. Meeshii haddana bariiskii markii oo lagu fidiyey waa lagu najaxay.
Bariiskii marka oo inta lagu tijaabiyey oo tijaabadii ka baxay ayaa maxaa geyseen Captain Lice ilaa iyo Hawaii.
Ilaa Hawaii.
Si fiican.
Hawaii markaan geynay haddana bariiskii markii baxay oo 2 sanaan joogay Hawaii oo dadkiina wax bartay oo bariiskii dabeecadiisa wixiisa dhan barteen, haddana waxaa la geeyey meel la yidhahdo Bandar Salaam oo Jilib ku taalo oo ayadana beer ah oo karash programka le ah la geeyey. Tii haddana waxaan soo joogay adigu 2 sano iyo xoogaa, maya maya, hal sano iyo baraan joogay meesha. Haddana markii dadkii barteen sida loo abuuraayo, sida loo hawshii loo fulinayo markay barteen, waa laiga soo bedelay. Waxaa la geeyey haddana Hawaii oo Buulaxa waadiya aa la geeyey.
Si fiican.
Marka gabar ani ila dhalatay oo islaam weyn ba iska aheedoo Baydhabo deganeeda meeshaan ku maray. Markay aragtay oo Hawaii u socda markaan idhi Cabdi Aadano, haddana Hawaii, Hawaii maxaa la yidhahdaa? Waaba lala yaabaa dadka marka socod ma lehene.
Ha ha dadka.
Hawaii u socdaan idhi, Hawaii waa Buulaxa. Hay waay walaashay waa orordi doolshay soo diyaarisay babababa, habeennimay noo keentay, 4 sac habeennimay noo keentay. Anigu waaga meesha mabi ugu barinin. Yey luuqaan marnay, Geed Weyne meel la yidhahdaan marnay. Geed Weyne markii xaggaan u dhaafno jid ka leexanayaan ku leexanay sidii maaragtay Buulaha aan ku tagnay. Buulaha waxaa jirta xero military ah ilaa meeshii maogta ciidamadii oo si oo sofinta ayaa meesha fadhiya.
Ciidamadii xuduudaha.
Xuduudaha meesha fadhiya. Bas bariiskii haddana waa ku tijaabanay, waa noo baxay. Muddo gaabanaan joogay, bas meesha ciyowb waa laga soo celiyey.
Si fiican.
Waxaan ku soo noqday mashruuci.
Mashruuci Shiinaha.
Shiinaha.
Si fiican.
Haa, lagu soo celiyey. Kii aan ku jirnay muddo maaragtay aan ka shaqaynaynay, hawshii waa ballaaratay, bariis badan.
Dadkiyaa loo qeybiyey abuurkii.
dadki Haa, waa ku soo wadaa. Oo dadkii may abuurkii waa may abuurka marka waa suuq galay, waa suuq galay.
Oo dadweynihii waa Sax.
Dadweynihii gacantiisa u galay. Ha, waaba maaragtay abuurka waa hirgalay.
Ay mashruucii Shiinaha oo qoladii Shiinaha ay wadatayna 300 oo hektar.
Ha.
Isigiina waa baxyaa.
Waa baxyaa. Bariiska bacdii markii la caddeeyo baabuurra enetare ah imaanaya isjiida. Waa la raraya.
Dowladda Wareegaysa.
Dowladda maya sida ahayd adigu kolleyba dowladda xaggeeda oo naga maraay.
Maray.
Meesha laga qaadayo.
Si fiican.
Marka markii dambena burburkiyaaba dhacayba. Burburkii.
Si fiican. Bariiska aan kasoo go'o gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, xilli waxaa jirtay la dhahay Jowhar ama Jidda wuxuun aan la leeyahay waxaa lagu gaari bariisku ahaa la leeyahay. Bariiskaas ganacsigaas ma suuqyo kale oo dibadaan la lahayn mase waxaa lagu ahaa mid oo ku eg dalka?
Bariiskaas oo gobolada Soomaalina ilaa Baydhabo, ilaa Beledweyne, ilaa maaragtay Gaalkacyo, antana ilaa Kismaayo ganacsataa gaarsiinaysa.
Dibadda looma dhoofi jirin?
Maya.
Sax, ma gaarsiisnayn xeer oo dibadda Si fiican.
Maya. Maya, maya, maya. Lacagta ka soo gashana
Dalka ku laabanaysa.
Dalkay ku laabanaysay. Lacagtana waxaa ma aragtay laba meelood ay u kala qaybsaneed. Meel Shiinayska ayaa qaadanaya, meelna waxaa qaadanaya muxuu bangiga lagu shibaya, bangigan la yiraahdo Silsila Weyne.
Si fiican, bangiga dowladda.
Bangiga dowladda ayaa lagu shibaya. Markii dambena beeraleydii haddana ma aragtay bariiskii aad u tacabtay, aad u tacabtay.
Si fiican.
Haa, waa lagu daatay iyo gabdhaha xataa maaragtay beeraley noqdeen, iska dhaa ragga iska dhaafeen.
Si fiican.
Waxaa dhacday bariiskii asaga ahay heer waxaa la gaarayba Jowhar aad ama Jidda aad in la yiraahdo oo ya Horumar weyn laga gaaray, barwaaqo, haa, barwaaqo oo galleydiiba laska dhaafo.
Si fiican.
Hadda ummadda galeydii cuno u baratay, bariiskii cuno u baratay. Hadda bariiskii waa yaraanoha barka yuraydi. Waxaa la yidhi mar waxaa lagu yidhi nuclear baa laga sameynaa, mar waxaa la yidhi Ukraine iyo Ruushia isdagaalamaya, way xaggay ka imaan jireen ma lama hayo. Marka hadda dhibaa iska jiro, duruufo adagaa jiraan hadda oo beeraleyda hadda hortaagan.
Waa tahay, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka beeraha iyo xoolaha oo toddobaadkii mar aad ka daawataan TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ahaa aqoon-yahan Cabdi Aadan Ibraahim. Waa mahadsantahay, aqoon-yahan.
Asalaamu calaykum.
Salaam.